Goobta lagu guddoonsiinaya haweenka burjikooyinka dhuxusha tashiila ayaa ahayd xarunta dhexe ee wasaaradda, waxaana goobjoog ahaa madasha wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a haweenkii la guddoonsiiyey burjikooyinka Jikakawa oo ah kuwo casri ah ayaa ka hadlay dareenkooda, waxaana ay u mahad celiyeen wasaaradda.
Insha Allah bilmilah karim, siday wasaaraddu noogu soo wareejisay baa annaguna u dhiirigelinayna haddii Ilaahay idmo oo Allahu noo garto. Waana mahadsantihiin, waana idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad baana wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsan tahay wasiirda ku-xigeenka.
Burjikooyinkani waxa weeyaan waa wax maasha Allah oo ina kuna cusbaa oo mataqaanaaye aanan awal haysanin, haddeerna aad iyo aad aan u soo dhoweynayna. Sababtu waxay tahay waa wax xagga dhaqaalaha, xagga mataqaanay jiritaanka u fiican. Meeshii dhuxul badan inta la shido aa laleeyahay dhuxul in yar aa kuu shidmayso.
Maxamed Ciise Maxamed, agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan lagu yaraynayo isticmaalka dhuxusha.
Maanta waxaanu qaybinay qeyb ka mid ah mid kuwa casriya, burjiko laba isku jira, mid dalka lagu sameynayay, mid dibadda laga keenayay. Maanta waxaanu qaybinay kuwii dibadda laga keenay oo Kenya lagu soo sameeyey qayb ka mid ah. 20 dumara oo Garow aan ugu talagalay ganacsi yarar haysta baan midiiba waxaan siinay 10 xabo. 200 oo xabaan qaybinay. Waxaan u qaybinay 20 dumar ah, qof kastoo ka midana wuxuu helay 10 xabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada, Marwe Faa'iso Cali Ismaaciil, ayaa sheegtay in mashruucani ay wasaaraddu uga dan leedahay yaraynta dhuxusha isticmaalkeeda, waxaana ay hadallo dardaarana u jeedisay haweenkii la guddoonsiiyey birjikooyinka dhuxusha tashiila.
Dhaqaalaha qoyska aad iyo aad qeyb weyn uga qaadanaya. Waxay kaloo faa'iido u leeyihiin dhulka xaalufintiisa iyo deegaanka in lagu badbaadiyo laguna nabad yeelo, si aysan dhirtu u dhammaan oo aysan u xaalufin deegaanku, danyarta iyo bulshaduna ay uga faa'iidaysato. Waxaan ku siina haweenka ganacsatada ah ee gabdhaha marwooyinka ah oo maantayto meeshaan ku taagan. Waxaan rabnaa inay sii socoto, aysan istaaginin. Gabdhaha waxaan ku dardaarminaynaa inay tahay tijaabadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad aysan joogsan doonin insha Allah, ayaguna aysan halkaa kaga harinin, si aysan u kala go'inin ganacsigooda, dhaqaalay ka helayaan iyaga oo kobcinaya. Waxaa kaloo faa'iido ka helaya dhuxusha dadka danyarta ama sida dhaqaalaha yar ay ugu shidanayaan meesha ay wax badan ka isticmaali jireen. Dhanka kaleeto deegaankii bay faa'iido u tahay.
Mashruuca birjikooyinka tashiil ayaa loogu talagalay in lagu qaybiyo in ka badan 6000 oo birjiko oo la siinayo dadka barakacayaasha ee ku nool Puntland iyo qaar ka mida ganacsatada yaryar. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.